Horta soo dhawow, aada ugu faraxsanaynaa channelkaada kasoo muuqdo. Farxad weyn ay ii tahay magaalada Hargeysa khayriyadda dhex taaganahay.
Jeermiskana uu ka dilayaan caanaha. Marka faa'iidooyinkaas ayuu culaygu leeyahay. Dadkeennii hore culaygaasay isticmaali jireen iyo dhiilkaa caanaha geela. Udgoon buu noqonayaa marka imika.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan, waxaan soo gaarnay Kulan iyo Kaban oo caano geelo fresh la keenay. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo diyaarin doonaa. Waxaan joognaa suuqa dahablayaasha. Suuqan waxaa lagu yaqaanaa sarifka lacagaha. Lacagihii badnaa ee maaragteedana aadka u badnaa ayaa maaragteedana lagu sarifayaa. Insha Allah waan la dhici doonaa, lacagtaas ayaan sarifan doonaa. Muuqaalkeena bartan ka bilaabi doonaa ilaa iyo caawa ayaan muuqaalkan iisoo wadi doonaa ee la socod wanaagsan. 10kii doolar waa kaa, waafida kaaga diraya dhexdeeda, waafida dhexdeeda kaaga diraya. Cabdiraxmaan Cumar Xildiid, waafi waan ku bixinayaa, doolar shilin baan qaadanaya, soo ma? Ha, doolar baan ku diray, shilin baan qaadanaya. Ha, waa kaas, waa kaa, waafi baan kugu diray. Hayaa oo lacagtii Somaliland oo shilina doolar baan ka sarifanaynay. Saad arkaysaan saaxiib, saad arkaysaan, waxaan fadhinaa cafeteria amba macmacaanaha Cadaani oo reerga si fiican u yaqaanaan, kuna yaala bartamaha faras magaalaha suuq.
Anigu doorto laabtu doontee, maanka deeqoo dimbaay, wadoogiyo ubax dilaacay, wadoogiyo ubax dilaacay, roob da'ayo daruur hilacday diif baan.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan, waxaan soo gaarnay Kulan iyo Kaban oo caano geelo fresh la keenay. Hadda la keenay, hadda maaragtay gudahaan u geli doonaa. Caanaha geela oo fresh ayaan cabi doonaa insha Allah. Asxaabta muuqaalka ugu helinaysa waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Dalmar. Marka insha Allah caanaha geela ayaan cabi doonaa caawa, caano fresh ah hadda yimaadeen Kulan iyo Kaban. Kusoo dhawaada insha Allah. Cabdirasaaq, maxaa leedahay?
Xamse Diiriyo saaxib, marka ugu horreysa kusoo dhaweynaynaa Kulan iyo Kabanna, si gaaraan kugu soo dhaweynaynaa. Asxaabtadana aad baan u salaameynaa. Waxa weeye muuqaal aad iyo aad u qurux badan baynu diyaarin doonaa caawa halkan insha Allah, waqti ku qaadan doonaa, muuqaalkana ka diyaarin doonaa. Nala socda baan leeyahay, adigana si gaaraan kusoo dhaweynaya mar labaad iyo saddexaad.
Anoo Hargeysa yimid, waxaan fiiri adoo caano geel cabin.
Ha, ninka Xamse Diiri caawa caano geel baanu siinaynaa, waad arki doontaan inta badan.
Marka waxaan is lahaa, maadaama waan jeclaa inaan street food iyo fast food iyo waxyaaba maaragtay McDonald iyo dhulkaas tago, laakiin waxaan ka jeclaaday waxyaabaha dhaqankeena aan Soomaali ahaan dhaqan u lahayn oo xoolihii aan geeli iyo nolosheena oo dhan kajed kajed aan maaragtay inay soo dhaqanayeen inaan maaragtay soo tijaabino.
Jidka maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
Jed kajed waxaan uga wadaa awow ka awow. Markaas insha Allah Xataa cunto Soomaali lahayo, cunto kale caama dalbanayno, cunto Soomaaligaas baan cuni doonaa.
Waa Carabi un. Sax weeye.
Kamaradana saaxiibkan Cabdirasaaq baa inoo haya. Reer Hargeysa waxaan kaga yaabay qof walba waa YouTuber. Jabuutina malaha saddex afar qof baa noqonaya.
De annagu caanan baanoon ahayne, wada YouTube reer Hargeysa oo dhan waa wada YouTuber.
Dee waan yaabay. Intaan imaadayba qof kastoo YouTuber, mid la garanayo, mid la garanayo, inta la garanayo waxaa ka badan intaan la garanayn.
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican.
Marka saaxiib yaal, ina marsha waxaan Kulan iyo
Ina marsha. Kaban.
Wadoogiyo ubax dilaacay, wadoogiyo ubax dilaacay, roob da'ayo daruur hilacday.
Saaxiibayaal, hadda waxaan si rasmi ah usoo galnay oo soo dhaweynta quruxda badan arkaysaan aan soo galnay xeradii caanaha geela. Saad arkaysaan waa la camiran yahay maanta, maalin jimcaha tahay, dadka intooda badan fadhiyaan oo shaqooyinka laga fadhiyo, way camiran tahay Kulan iyo Kaban. Insha Allah caano geel baa dalban doonaa, inkastay heese aad u socdaan. Codkayga waxaan ku dadaalaya in maaragtay maqashaan muuqaalkeena. Saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa caawa iyo caanaha geela iyo magaalada Hargeysa aan ku caweynayno. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Ina marsha.
Yidhahdaa bahalkan waa sidii hidiyo dhaqankii, waa la culaa, meegaag baa la yidhahdaa bahalkan. Caanuhuna waxay noqonayaan udgoon bay noqonayaan, jeermiskana way ka dilayaan caanaha. Marka faa'iidooyinkaas ayuu culaygu leeyahay. Dadkeennii hore culaygaasay isticmaali jireen iyo dhiilkaa caanaha geela. Udgoon buu noqonayaa marka imika.
Aad saa u eegto.
Marka caanahana saa iyo ku saa
Caanahana waa lagu shubayaa. Waxaa laga masaxayaa oo keliya taa culaygu waxaa ku sameeyey qashkaasaa laga masaxayaa. Kabacdi waxaad caanaha lagu shubayaa Caanihii fresh oo iminka lasoo lisay.
Caanihi fresh.
Marka xoorkiisa aynu isla arkaynaa un dee.
Dee geelina au?
Geelii wuxuu nagu xariisan yahay halkan dhow nagu xariisan, waayo dadkii geeliyo muusigii baan isdhex geli karayna.
Bahalka magaceeda?
Geelii Dhiil balaya ama hurgaal.
Anu Gorof aan u yaqaana.
Ama hurgaal.
Gorof.
Dhiil ama hurgaal baa la yidhahdaa. Ha, gorofna waa la odhan karaya. Ha. Marka dhowrkaa qaybood buu kala baxaa.
Macaamiisha maxaad ka leedahay? Noo Reer Jabuuti baa Jabuuti waa ka imanay.
Macaamiisha waxaan leenahay- waxaan leenahay Reer Jabuuti Sax.
Xagaabixi baa dhow. Kusoo daata Kulan iyo Kaban.
Aad baan iisoo dhaweynaa horta marka koowaad. Kulan iyo Kaban waxaa ka helaysaan qaaci friya, cuntooyinkii, cunto wadanidii, wax kasta waad ka helaysaan, caanihii geeloo daraya, jawi degan iyo maxay toolay waxyaabo qurux badan. Weliba dadka noo yimaada si gaaro VIP ah ayaan usoo dhaweynaynaa.
Way dhan tahay.
Marka
Baalka saan baa loo saan baa loo sameeyaa.
Saasaa loo culaa. Marka xaggaasaa lasaga foororiyaa, dabkaa la soo gelay, marka wuu damay, dib baa loo soo sheegay caanahana isla arago.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan gacanta ku hayaa dhil caana ama gorof caana. Kolley isagoo buuxa ma dhammayn karano. Waxaan haynaa waa caano geel. Caano geelana maaragtay caano ari iyo caano loo aad ma aha oo dee laga dhergo. Markaas caanaha waan dhadhaminanaa un. Saad arkaysaan Kulan iyo Kaban se u shidmayso, aad iyo aad bay maaragtay u qurux badan tahay meeshan. Kharash aan dhici karin ba kolley soo gala dee. Hadda dhanka dhaqaalaha wax u fiirsatid.
Reer Hargeysa oo dhan inta badan halkanay waqtiga jimcaha oo kale, fasaxa oo kale, maalmaha fasaxa oo kale xagganay yimaadaan, halkanay waqti ku qaataan, ku caweeyaan. Dee habeenkii iyagoo jawi iska sii qaatay, jawigii sii bedeshay ayuun bay magaalada iskaga noqdaan.
Saaxiibyaal, ninkan iyo aniga waan wadaagayna ininka kaamarada sidana caanaha ka cabtee. Insha Allah waxaan leenahay caanaha geela haddii caloosha xanuunaysa xataa waa la cabaa.
Waa dawo.
Bismillah. Ilaa aan ka soo go'ayo. Waa markii labaad.
Aad ba ugu baahnayd. Ma ka soo go'day? Anugu dee waxa weeyaan caana dhan baan ahay oo caano geela aad baan u cabaa. Waxa weeye anugu intaa waxaan inaan dhamaynaya.
Sax.
Waa iga warhaya.
Anu iga dhan tahay, way iga dhan tahay. Aniga saaxiibkeena intaa baan ku sideynaynaa.
Eeg.
Ka waran bal.
Waxa weeyaan waxaa la odhan jiray hees yar baa jirtay. Ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqashu waa geela. Waxay ahayd way iga yar lunsan tahay. Heesta maxay Cabsaaqo? Madax baa ka horreeyey dee. Nin dhadhamiyey wuu garanayaa. Ha, nin dhadhamiyey wuu garanayaa. Dhulay dhaqaajaanee ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqashu waa geela. Heestaa yar baa ka turjumaysa. Waxa weeye geel waa waxa weeyaan waa cajiib weeye. Ilaahi subxaana watacaala waa inoo sheegay.
Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat.
Waa kaa. Marka waxa weeyaan waa cajiib weeye. Caanihiisa hadday noqoto, hilibkiisa hadday noqoto, macalkaadiisa dawaa sida rasuulku sheegay sal Allahu alay wasallam. Marka caana geela marka aad baan u jeclaa anu wiigiiba, anigo ninkan kamarada duubayaba, wiigiiba inaan xaggan mar nimaadno caana.
Sanadkii hore inaan mar cabaa laga yaabaa.
Sanadka dhan. May
Waayo isma aragnaa badanka.
Oo halka man geel ma lagu
Way jiraan laakiin kuma badna.
Aad bay ugu yar yihiin. Waxa weeyaan annaga dee intaas inoo jiraano.
Laga yaabaa dhulka dhirna male baa garan. Waxaa la siiyaa waxaa la siiyaa garow iyo kiki iyo wax saas ah, carabaki waa la siiyaa.
Xamse, waan ku weydiiye, xaggiina caana shaaha oo kale caana geele ma laga isticmaalaa?
Shaaha way jiraan, hoteelo qaaraa jira laakiin kuma badno.
Annaga xagga inta ugu badan ee la cabo shaaha waa caana geela, waayo casarkii haddaanan koob caana geelaha ku dhifan mababa kama bayayo, shaahba kama baxayo. Marka macaladaanaan caanaha cabin geele waxaan ku darsanaa shaah, caana geele ahaan baanu cabnaa.
Wadoogiyo ubax dilaacay, wadoogiyo ubax dilaacay, roob da'ayo daruur hilacday. Wadoogiyo ubax dilaacay, wadoogiyo ubax dilaacay, roob da'ay.
Saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa Masala View. Saad arkaysaan, magaalada Hargeysa ayaa naga dambeysa, taasaan ka daawananaa. Waxaan ka imaanay caanihii geela oo maaragteedanay si fiican usoo cabnay oo fitamiin badan aan kasoo kolley aan kasoo helnay. Muuqaalka maanta waxaa kaamerada inta badan gadaasheeda joogay oo muuqaalka noo daadihinayay oo noo waday Cabdirasaaq, ood aragteen ilaa muuqaalkii Boorama. Cabdirasaaq, ka waran?
Xamsow, horta mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawow Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waa meesha keliya laga helo caano fresh ah oo imikada geeli laga soo lisay iyagoo xorna lagu dhiibayo. Maanta anuu caawa markaan cabay, caloosha waxaa juruq ka yeelaysa, waan xaggaas ka maqlayaa.
Xanuunaysa xataa cab aniga ku yiri.
Waan cabo, talaadii ma qaatin kas markii hore ka baqayay. Waan cabo, dee imika waa caafimaad Ilaahay weeyaan. Marka dadkan reer Jabuuti ama dadkeena gobta reer Jabuuti, runtii waxaan odhanaa imika xagaabixi baa soo dhowo, xagaabixi baa la imanayaa. Gebigu inta soo kaxaysid, bal caana geela nala keen magaaladii oo taa Hargeysina.
Anoo soo kaxaynba ayay iska yimaadaan.
Way yimaadaan caana geela.
Waayo Somaliland xawli u yimaadaan reer Jabuuti. Marka xagaagana kolley waad arki doontiin, soo dhaweyntiinii kolley waa nalagu garanayaa. Waxaanu nahay dad walaala. Bal ka waran bal viewgan Hargeysa.
Wallaahi
Masallaha maanta igu horeysa aniga. Maanta igu horeysa.
Haddaba anoo tan yar kaaga warramo masallahan, markaad dul istaagto waxaad moodaa inaad magaalada Hargeysa dusha madaxa kaga taagan tahay.
Diyaarada socda moodaysaa.
Inaad dira socotaad moodaysaa. Ku darsoo habeenkiina waxayba leedahay qaac kaloo waad arkaysaa wadda inaad moodid inaad Washington joogto, inaad Hargeysa joogto ma kala garanaysid. Marka waa meel aad lagu soo xiiso, waa meel aad lagu soo dalxiiso. Quruxdeeda welibana habeenkiiba aad u soo baxdaa, maalinta dad aragtana ma kala dhacaanba. Marka horta mar koobaad iyo mar labaad kusoo dhow magaalada Hargeysa, beledka beledkaaga. Waa marka waxay dhahdaan mina minakaaga waay.
Waa run, waa run.
Jabuuti maxay dhahdaan?
Waxay yidhahdaan waa dhulkaagii hooyo, wax saasay yidhahdaan.
Waa sax, dhulkaagii hooyo.
Insha Allah saaxib yaal, hadda waan sii socon doonaa, waxaan tegi doonaa khayriyada ayaan kusoo xiri doonaa, meeshii taariikhiga ee Somaliland marka la hadal qaado ee maskaxda kusoo dhacaysa, halkaan kusoo xiri doonaa. Saaxib yaal, saad arkaysaan muuqaalkiina waa gabagabo. Waxaan kusoo xiri doonaa, saad arkaysaan, khayriyaddii baan joognaa, bartamihii magaalada Hargeysa, fars magaalada Hargeysa. Saacaddu waa 10kii habeenimo. Muuqaalka maanta waxaa ila soo xiri doonaa wiil aan maaragteedana saaxiibanahay, youtuber Yamari, oo maaragteedana ay koley dad badan ay garanayaan. Barasho wanaagsan saaxib, ii waran.
Aad ugu wacnaa.
Sax.
Horta Hargeysa waa kaaga soo horeeyay, moogtahay?
Sax.
Meesha waa lagu kala soo horeeyay. Kusoo dhowo Hargeysa. Ani youtuber caana miihi, laakiin waan rajeynaya inaan noqdo.
Sax.
Ninkan wuxuu ka imaaday Jabuuti.
Sax.
Dal aan jeclahay, qurux badan, xadaarad taalo.
Usoo socotid.
Una soo socdo insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Sax.
Saaxiib, kusoo
Si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay Jabuuti markaa imatid, intaad iman luqadda Faransiiska waa in wax kasoo taqaanid.
Waxaa ka aqaanaa merci.
Merci ma merci.
Merci miya?
Sax.
Ah, okay, merci bisa ka aqaan.
Sax. Asxaabta maxaa kala leedahay?
Saaxiib, horta soo dhawow. Saaxiib, horta soo dhawow. Aada ugu faraxsanaynaa channelkaada kasoo muuqdo. Farxad weyn ay ii tahay magaalada Hargeysa khayriyadda dhex taaganahay. Waxaa farxad ii ah in dhalinyarta dalka ay yacni quruxda dalka soo gudbiyaan, ay safraan, wax qurux badan waaye. Soo marka aad ugu faraxsanahay intaas in la sameeyo. Kusoo dhawow Hargeysa. Ninkan waxa laga sugo waa muuqaalo qurux badan, mar walbana muuqaalada quruxda badan uu soo dhigo inaad daawataan oo share gareysaan baa inaga codsanaya, saaxiibayaala. Haddana wax soo xiraya aan lee xil saaray inaan soo xiro muuqaalku caawa soo duubay oo ahaa safarkiisa magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ku kulmi doono, waxaan naga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.